Shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, culamaauddiinka iyo dhallinyarada beesha galbeedka Burco oo shalay galab lagu qabtay guriga suldaanka beesha Habaryonis, Suldaan Cismaan Suldaan Cali, ayaa laga soo saaray go'aamo dhowr qodob ah, kuwaasoo uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka shirkaasi, Rashiid Axmed Nadiif.
Kuwaas oo ay ka mid yihiin qodobada dastuuriga ah ee la jebiyey: qodobka dastuuriga ah ee 110, qodobka 111aad, qodobka 112aad iyo qodobka 71aad ee xeer nambar 23 ee ismaamulka gobollada iyo degmooyinka, farqadiisa saddexaad xarafkiisa ah, kuwaasoo dhammaantood caddaynaya in ay adeegyada bulshada ay si toosa u hoos tegayaan golayaasha deegaanada ee dalka, taas oo ay ka mid yihiin sida biyaha, nalka, caafimaadka, waxbarashada. Qaabka loo jebiyeyna uu yahay iyada oo digreeto madaxweyne lagu wareejiyey wakaaladihii biyaha qaarkood wasaaradda macdanta iyo biyaha, taas oo ah dastuur jebin. Waxaa labeeya qodobka 11aad ee dastuurka qaranka, firqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, waxa ay dhammaan caddaynayaan in ay u siman yihiin muwaadiniinta Somaliland khayraadka iyo dhaqaalaha dalka iyo ganacsiga xorta ah, taasna lagu jebiyey iyada oo layska baalmarayo qodobka 11aad in lagu wareejiyo khayraadkii dalka ee ka dhexeeyey cid gaara, sida haamaha shidaalka, somkaybilka iyo warshadii shamiintada. Waxaa ka mida iyana qodobka sideedaad ee dastuurka qaranka, firqadiisa koowaad, labaad, waxay kuwaasina dhammaan caddaynayaan inay u siman yihiin muwaadiniinta Somaliland shaqada iyo shaqaalaha, kuwaas oo ay iyana xukuumadda maanta jirtaa iska baalmartay, si toosana ay u soo magacowday madax beelaysan, siiba marka aanu soo qaadno gobolkan aanu joogno ee Togdheer, taas oo loo soo magacaabay: kow, guddoomiyaha baananka ee gobollada bari, kormeeraha waxbarashada gobollada bari, guddoomiyaha WFP ee gobollada bari, agaasimaha dakhli kordhinta iyo cashuuraha beriga. Waxaa raaca komishanka aidiska oo iyana si toosa cid gaara u ah. Dhammaantood intaas oo xeel oo isku wada qoys qura ah, meel qura ah. Waxaa raaca tii ugu weyneydba oo ahayd golayaasha dalka oo loo soo doortay doorasho xora oo toosa, lagagana qaadi karo xilkooda deegaanka, baarlamaanada, guurta, guddigood waa isku la mid, oo lagaga qaadi ay kaga tegi karaan kuraasida golayaal la soo doortay, taas oo ay iminka soo baxayso sidii ay dhawaaqii ka soo baxay guddidii talabixinta ee xisbiyada furiinkooda in la kala diro golayaasha deegaanka, taasina aanay ahayn mid dastuurka dalka dee waafaqsan, keenaysana wax badan oo aan iminka loo lahayn. Waxa kale oo aanu intaa ku daraynaa xaaladda gobolka ka taagan, taas oo ah in barasaabka gobolku uu ka wado khalkhalgelin gobolka, isagoo adeegsanaya in uu u caddeeyo hay'adaha inaanay degi karin galbeedka magaalada Burco, oo uu leeyahay annagu mas'uul kama nihin nabadgelyadiina ciddii degtaay. Waxa dheer, isagoo beesha galbeedka intii madax ka ahayd ee la shaqaynaysay isaga ee gobolka mas'uulka ka ahayd mid walba ashkato miiska u saaray oo wasiirkiisii ama ciddii ay khusaysay u dhiibay qoraal dacwo ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin garsoorihii, guddoomiyaha maxkamadda racfaanka, maareeyaha wakaaladda biyaha, maamulihii isbitaalkii hore ee laguma bedelay ditori xisaabiye ilaaloore. Dhammaantood waxa ay caddaynayaan xaalad abuurka gobolka uu ka wado barasaabka gobolku.
Suldaan Cismaan Suldaan Cali oo shirkaasi guddoominayey ayaa ku baaqay in loo baahan yahay cadaalad, islamarkaana shirkani ka dhashay sidii beeshu ay u eegi lahayd tabashooyinka isa soo taraya ee ka imanaya dhinaca xukuumadda, loona baahan yahay ayuu yidhi in wax laga qabto. Deyr Maxamed Cilmi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u dhaliilay xeerka isgaadhsiinta iyo biyaha, kuna tilmaamay kuwa cid gaara loogu danaynayo dib u celisteeda iyo wax ka beddelkoodu, taasina aanay noqon doonin mid suurtagasha. Waxaa kale oo uu xusay Deer in cid kasta oo doorasho ku timi ay doorasho ku tegayso, haddii cadaaladda layska indhatirana waxa ka iman kara ay cid kastaa garan karto. Jiif Caaqil Axmed Maxamed Daahir ayaa isaguna ganafka ku dhuftay hadalladii ka soo yeedhay guddigii ka soo tala bixinta ururada ee ahaa hala kala diro golayaasha deegaanka, isagoo ku sifeeyey arrintaas in wax lala yaabo ay tahay in dad la soo doortay la yidhaahdo wareegta ayaa lagu kala dirayaa, taasina ay ka dhalan karto cawaaqib xumo, balse loo baahan yahay ayuu yidhi in mar kasta laga foojignaado wax kasta oo dhibaato ku keenaya deganaanshaha iyo xasiloonideena. Sidoo kale waxaa iyaguna shirkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Baashe Oday Jaamac Ganafcadde iyo xubno kale. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.